Waxay dhaheen geela marka xerooyinka lagu celiyey naasow ka barara, wuxuu u baahan yahay inuu socsocdo oo laamiyada ku alamiitay habeenkii ayuu u baahan yahay. Marka waxaa rabaa mahadsan yihiin hadday soo deeyaan oo laamiga ku alamiitayo, annagana meelaan la ogeyn aan ula sii alamiitay haynaa beledkaa ka baxayna. Laakiin laamiga lo'da lagu arko waxaa iska leh dowladda hoosaa iska leh, meeshay ka baxdana la isweydiin maayo. Maamulka degmada Kaaraan iyo shacbaweynaha degmada Kaaraan waxaan ugu mahadcelinaynaa sida wanaagsan oo mugta iyo miisaan kale ay u soo agaasimeen munaasabadan iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaan munaasabadan waan ugu mahadcelinayaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Sida la sheegay, munaasabadan waxay bilow u tahay xaflado wacyigelin oo la doonayo inay ka dhacaan usbuucyada soo socda dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxayna xafladahaasi daaran yihiin in bulshada si gaara loogu wacyigeliyo inay ka qayb qaataan soo celinta bilicda magaalada iyo ka shaqaynta nadaafadda doorka kaga aadan bulshada, si gaar ah in la ogeysiiyo oo loo qaybiyo, lagu wargeliyo, lagu wacyigeliyo in aan maaragtay dowladda hoose Xamar ay diyaarisay xeerka xeer nidaamyaha nadaafadda magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho heerkan way soo gaartay, alxamdulilaahi. Dhowr sano ka hor ma laga hadlaynin culeys nadaafadeed, waana jiriyey mar walba, laakiin waxaa jira xaalada ka daran oo bulshada iyo maamulkaba heer qaran iyo heer gobol hortegin u lahaa. Waxaa jirta amni darro, Ilaahay waa naga soo gudbiyey. Waxaa jiray burbur oo ku yimid kaabayaashii dhaqaalaha magaaladan, in badan waa laga soo gudbay oo dib u dhis kaabayaashii dhaqaalaha ayaa magaalada ka dhacay. Waddooyinkii intooda badan waa la dhisay, xarumihii waxbarashada, xarumihii caafimaadka ayaa la dayactir iyo dib u dhis lagu sameeyey. Amnigii ayaa alxamdulilahi rabbilcaalamiina maanta meel wanaagsan oo bulshada ay runtii ay ku naaloonaysa soo gaaray. Dadaalkaas weyn ee dowladdeena Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweyne dal xoreeye ay Xamar ka gaartay, annagana aan ka maamul ahaan wakiil uga nahay oo noola soo idmada inaan ka shaqayno. Markaa kadib ayaan waxaan soo gaarnay marka stagekan ah in nadaafad iyo culeyskeedii la dareemo. Marka waa dareen positive ah in xilligaa nagula eedeeyo, noola soo jeediyo, sawirada qashinka noola soo diro. Waa la soo gaaray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa shaqadii ay dowladda qabatay ayaa meeshaan soo gaartay, iyadana waa ka shaqaynaynaa. Marka si looga shaqeeya marka nadaafadii waa inay yeelataa ciddii ka shaqayso oo sidii saxda ahayd u maaraysana waxay mudan tahay abaalmarin iyo ammaan. Ciddii xadgudub ku samaytana waxay u mudan tahay iyadana la xisaabtan, laakiin aan muruq taaruf ahayn oo aan xeer waafaqsan, oo xeer waafaqsan. Sidaas ayaa markaan xeer nidaamiyihii nadaafadda loo dejiyey. Haddana waxaa lagu jiraa xilligii wacyigelinta bulshada la sameynayay. Buugga diyaar waayey, waxaa loo qaybin doonaa dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Beejka gobolkana waa laga degsan karaa, cid kasto mobeelkaagaad ka akhrisan kartaa. Buuggaas markuu dhammaado markaan waxaa sidoo kale tababar ku jiro ciidankii ilaalada deegaanka Xamar ee iyagana ka shaqay lahay dhaqangelinta xeerkaas, xeer nidaamyaha nadaafadda gobolka Banaadir. Ciddii ku xadgudubtana ganaax iyo tallaabooyin ka qaadi lahaa. Hay'adihii garsoorkana way u diyaarsan yihiin ayagana in maaragtay lala tiigsado. Laakiin waxaan rajaynaynaa bulshada inay si iskeeda u ixtiraamto dowladda hoose Xamar. Marka waxaa ka go-an runtii inay kaalintii kaga aadaneed inay magaalada nadaafadeeda ka shaqayso. Laamiyada inaan nadiifinaan diyaar u nahay, maxaan ku dhihi lahay, biyihii inaan maaraynaan diyaar u nahay. Heer ayaan maraynaa, wixii noo dhiman waan dhamaystiri doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa jiro shirkad iyadana bahwadaag nala ah oo iyadana doorka nadaafadda door weyn ka qaadan doonto. Laakiin bulshada maxaa kaga aadan? In nadaafadda qashinka meesha loogu talagala aad soo dhigtid, meel aan loogu talagelin inaadan dhigin. Intaas kale yaha qaybta gurigaaga iyo hareerihiisa inaad iska nadiifisid.
Markaan ku dheelahay dowladda hoose Xamar iyo qolooyinka ka shaqeynaya inaad ku gacan siisid kaalintaada. Intaas waaye doorka bulshada, inaan magaaladii macnaha ka wada shaqeyno. Hadda magaalada markaa kor ka fiirisid, aad bay u qurux badan tahay, aad bay u dhisantay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waddooyinkii waa qurux badan yihiin, laakiin waddooyinka waa inay badqabkooda iyo nadaafadooda aan wada ilaalinaa. Qof walbana dowray kuleeda, gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Markaan xeerkan iyo munaasabadda wacyigelinta taas waaye, sida odayaasha sheegeen, inuu xafiisyada ku ekaanin oo degmada la keeno, odayaashii iyo dhammaan bulshadana inay xaafadihii iyo shacabkii u qaadaan, wax la wada ogsoon yahay oo la wada dhaqan geliyo inay noqdaan. Ciidankaas ilaa deegaanka Xamar tababara hadda isgool bulisi ugu socdo, xeerarka iyo sharciga iyo isla xeerka laftiisa lagu la barayaa ayagana, insha Allahu tacaala, si nidaamsan. Markaan waxaan rabnaa mugga inaan isla wada soconno oo aan heerkaas aan soo wada gaarno, aan ka wada shaqayno wanaaggii iyo shaqadii lagu soo gaaro oo ah in amnigii laga wada shaqeeyey, horumarkii laga wada shaqeeyey, adinkana aad canshuurta bixinayseenna in lasii labalaabo. Mar kastoo dowladnimada ay hore u socoto, adeega dowladda asagana meel wanaagsan oo gaaraya. Marka intaas hadda waa kaa. Waxaan rabnaa markaan wax kasta oo nadaafadda markaan caqabad ku ahna inaan ka fogaano. Arrimihii hadda la xaliyey waxaa ka mid ah arrimihii lo'dii magaaladan culayska ku haysa. Waxaan u malaynayaa arrinteedii si fudud ayay ku maaraysantay, inta dhimana waa la dhammaystirayaa. Reerkaana wixii kasoo gaara waxaa waaye waa wixii laamiyada taataagnaa lee soo gaaray. Waxaan rabaa inaan ku celiyo hal arrin oo muhiim ah: lo'da xeradeeda ku jirto oo kuu xiran oo aad bal ka siisato oo aad maaragtay caanaheeda suuqa geysato, waxaad lacagtaad kusoo heshana qeybna aad biilatay, qeybna aad maaragtay lo'da calaf ugu soo gadatay, qofku haysato ma laha. Ciidanka ilaalada deegaanka Xamar intuu kugu soo galo xeradaada kugu imaamaayo, laakiin laamiga lo'da lagu arko waxaa iska leh dowladda hoosaa iska leh, meeshay ka baxdana la isweydiin maayo. Taas horta waxaa waaye horaan ugu ballannay, waa iska wacyigelinay, waa ka ballannay, waa ka kulannay, bayaanaan ka soo saarnay, muddaan isi siinay. Muddada haddii dhammaatana hawsha waa fushay, wabilaahi tawfiiq. Hadda waxaa la yidhi geel, geelaa kusoo xigo. Waddada Jamhuuriya waa aragteen, soo maahan quruxdeeda? Geedo waaweyn oo maaragtay lagu sameeyey waddada dhexdeeda lagu tallaalo, sooma arkinina? Geelaa imaanayo waa ruuga. Geedka meeqaa laga soo bixiy mataqaan? $400 laga soo bixiy halka geed. Haye, biraan ku wareejinay, biraan ku wareejinay. Birihii lacag waaye, ninka sameeyey lacag waaye. Loodii waa timid, waa hertise, birta way hertinaysaa, khalaas, caawa u geliya 3 kilomitro wadaa kaligeed mise askari caawan ilaa waa ka baryay. Qof qof muu saari karnaa? Waa maya. Qof walba marka loodeeda iyo geeleeda iyo ira carbeedkaaga gurigaaga ku cesho, haddii kale magaalada daafeera geyso. Odayaal saaxiibaday hadda waxaan maqlay xana ay soo gaartay, inaan ka hor dhacaan rabaa. Marka odayaal geeley hashiraa la yidhi qaarkood waxaa waaye saaxiibaday waa isnaqaanaa. Waxay dhaheen geelii waa la ceshada, xerooyinkaa lagu celiyey. Waxay dhaheen geeli alamiito u baahan yahay, candhadow ka bararay dheheenaa la yidhi. Geeli inuu waddooyinka magaalada ku alamiiteeyo ayaa rabnaa, duqa ha loo tago. Waa shireen, guddigaan diraynahay dheheen, duqa magaalada loo tegaa, sidii soo gaarta waayo. Meelo badan warkaa iga soo gaar. Waxayna maxay iga rabaan? Waxay dhaheen geela marka xerooyinka lagu celiyey naasow ka barara, wuxuu u baahan yahay inuu socsocdo oo laamiyada ku alamiitay habeenkii ayuu u baahan yahay. Marka waxaa rabaa mahadsan yihiin hadday soo deeyaan oo laamiga ku alamiitayo, annagana meelaan la ogeyn aan ula sii alamiitay haynaa beledkaa ka baxayna. Marka geela alamiita hadduu u baahan yahay waa run. Geela istaagmu hadduu weliba uu geel dhala yahay, uma roono inuu taataagnaado, si socdo u baahan yahay. Laakiin waxaan rabnaa inaad ku socodsiisaan Xaaji Cabdika xagga iyo Ceelcadaka xagga iyo Carfiid iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay waa ka haddaynila meelaha ugu xagayso oo magaalada daafaheeda ah, boodboodka Afgooye iyo dhulkaas Jaziira iyo halkaa ha ku alamiitayo. Laakiin haddii aad dhahdaa Maka Almukarama iyo maaragtay wadnaha iyo warshadaha ha ku alamiitay geel, ya ma soconayso. Marka geela meeshaas maku alamiitay karo, maslaxa ka badan maslaxadda oo canabararka ayuu bulshada u geysanayaa. Marka 4 milyan maslaxadoodaan ilaalihaynaa. Marka 70 qoys ama 200 oo qoys ama 50 qoys oo geel ama lo ku haysato magaalada, Waxaa maslaxadda ka weyn oo ka caamsan 40-ta milyan ee Xamar degan maslaxadooda. Marka geeleyda waxaa la rabaa laba u inay midka soo galaan, xerooyinkooda inay ku haystaan waa qodob. Haddii kale talada aan soo jeedinaa waxaa waaye daafaha magaalada aan fogeynin inay xerooyin ka samaystaan, dabadeedna ay caanahana si fudud magaalada ku kaystaan, geelana halkaas calaf waxay u geysan kara weystaan, haddii kalena magaalada kasii fog ee markaan uu soo alamiiteeyo. Sidaasaa markaan danihii caamka iyo khaaskii lagu maaray karaa, laakiin geela magaalada lagu soo dayay socon mayso. Marka arrintaasna waxa waaye guddigii soo socda haddooba jiro waa ka hordegayaa. Marka waxaan leeyahay geel alamiitehay meesha magaaladan waxa waaye qof walba booskeedii, yacni waxa waaye xayawaan kasta meesha uu lahaay ayaa la aadinayaa. Markaan insha Allahu tacala waxaan rabnaa marka nadaafadda magaalada in aan ka wada shaqeyno, amniga iyo deganaanshaha iyo xasiloonida iyo horumarka magaalada ka socdan inaan ka wada shaqeyno. Waxaana lagu wada gaari karaa laguna soo gaaray bulshada iyo dowladda heer qaran iyo heer gobol oo runtii isgarabsado oo gacmaha isqabsado. Cid kasta oo runtii ku keeni karta horumarka socdo inay caqabad ku noqoto rabto ama inay maaragtay si u maaragtay dabandaabiso rabtana, inaan hal meel uga soo jeesano. Sida xildhibaanada sharafta sheegeen, sharafta le ay sheegeen, waddankan hore ayuu u socdaa, horumarna waa la gaaray. Caasimadeenna ayay ka muuqataa, iyadaana ah muraayadii dalka, iyadaa ah maaragtay meesha Soomaalida usoo hiroonayso. Halkan hadday hagaagto, waddanka intiisa kalena waa hagaagayaa. Soomaalida dalka dibaddiisa ee ku firirsanna way soo laabanayaan, haddana way bilaabeen inay soo laabtaan. Mar haddii la soo laabto oo populationka ou batana, ganacsiga wuxuu helayaa fursado badan ou helayaa. Hadda magaalada markaa martid maalmo, yani dhowr sano ka hor, suuqada waaweyn Bakaaraha maraan hadda ka hor aan ku dhex lugeeyey, dukaanta iyo dadka gelaa way yaraayeen. Haddii uu dadka yar yahay, macnaha ganacsiga xataa hore yani kasaadaa gelaayo, rukuudaa gelaya, wuu fadhiisanaya. Laakiin populationka hadduu bada hadda, laakiin magaalada 6 saac habeenimo carooyinka haddaad tagto waa laga buuxaa, dukaanta haddaad tagto suuqa way furantaa, maqaayadaha 4 saac qaaraa furan. Waxaasoo dhan maxaa waaya waddanka gudahana waa laga soo gelo, waa dadka waa kobcuhayaan, banaankana waa laga soo laabtay. Aasaas iyo asalna waxaa u ah dowladnimada horumarka laga sameeyey, nabadgelyada horumarka laga sameeyey, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha horumarka laga sameeyey, waxbarashada iyo caafimaadka horumarka laga sameeyey. Waad arkaysiin ardayda ee daraad Daljirka Dahsoon kumanaanka kun yacni arday ee ku u dabaaldegayeen imtixaanka dugsiga dhexe iyo kii dugsiga sare ee iskood ma taqaannaa u dabaaldegayeen. Nabadaas ayaan haysanaa, gacanbira ku qabsada. Waxaa lagu gaaray dan caamah iyo dan guud in laga shaqeeyo, dan shaksi in ay waxaasoo dhan ay dib ugu dhacaan. Waxa waaye Soomaaliya way ka gudubtee, Xamarna ha ka gudubto. Intaas ayaa noo ballan ah. Xafladdan reer Kaaraan waa bilow, guddoomiyaha iyo maamulkiisa waan u hambalyaynayaa. Degmooyinka kalean rabnaa inay sidaan ayaga usoo tartamaan, kama dambaystina degmooyinka kaalimaha kow qaado bilad baan sii doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.